Taas markaan taa kasoo baxo, aan kasoo maxaan kasoo gudbo, ina yaroo maasha Allahya oo reer Finland ah ayaa waa tii raacday qoladii, maxaan dhahdaa, gargaarka weydiis, maxaan dhahdaa, Falastiin. Inanta waxaa la Shifa la yidhaha, Shifa magaceeda ahaa. Shifay kusoo gashaa miidiyaha TikTokta, I don't know YouTube-keeda ma garanay, laakiin TikTokta Shifa bay kusoo gashaa. Inantaa Shifa waa ina yaroo ku dhalatay baan filayaa Sweden, maxaan dhahdaa, Finland, sorry, Finland bay ku dhalataan filayaa. Adugu waa hablaha yaree, adigu waxaan filayaa inay tahay early 20 baan filaya inay tahay. Waa ina yaroo aada u dhiiran, maasha Allah, geesiyada. Qoladii koofiyada baa qabatay markii dee doonyihii iyo wixii oo dhan waa la socotaa baan filayaa, doonyihii qaqabteen. Marka inantaana sawirkeeda halka dhinac kalaan soo dhigayaa. Waxaan anigu markaa ka yara yabaalay, maxaa inantii horta alxamdulilah way soo noqotay, laakiin de wax lagu sameeyey kolle dadkii waa cadaabeen baa layidhi qoladaasi. Dadkii gacanta ku qabteen, iyadu horta way hadli doontaa, kolley way sheegi doontaa wixii ku dhacay, wixii ku sameeyeen, because qof aanay soo dhibin ma soo daayaan. Dadkii qaaray soo daayeen baa hadlay. Waxay idhahdeen 36 saacadood ayaa, maxaan dhahdaa, layidhi taagnaada, saa u taagnaada. Midna wuxuu yihi 36-ka saacadood taagnaada iyo biyo hal mar lana siiyey, hal mar biyo lana siiyey. Qaarna waxay yidhaahdeen 2 saacadood markaad hurdidba, 2 saacadood markaad hurdidba, ey iyo askar ordaysa iyo qorilo ordaysa oo qaylinaysa oo waxaan ku hurdadaba kuu diidaysa ayaa kolba soo gelaya. Yacni dadka waxay ku sameeyeen mind torture bay ku sameeyeen, traumatize bay qofka ku reebayaan, argagax bay qofka ku reebayaan. Ilaahay gacanta haynoo geli, ilaa kuwa ugu jiraan Ilaahu ka saar. Usoo duceeya Falastiin. Bal Falastiinna maxaa u malaynaysaa? Aan cidina ka warhayn intay haystaan waxay ku sameynayaan, cidina warhayna. Marka labada qaybood maanta kusoo kordhiyey aan maxaa kusoo daray, insha Allah waxyaaba badanna waan soo dedeynayaa. Inantaan alxamdulilah haddii Ilaahay kasoo nabad celiyey yartaa yar, intay gacanta ku hayaan Allaha kasoo nabadgeliyo. Falastiin Allaha ha ka xoreeyo dhibaatadaas oo dhan.